Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo xubno sarsare oo ka tirsan hay-adda shaqaalaha oo soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa waxay kulan ballaadhan xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ay kula yeesheen isuduwayaasha iyo laamaha hay-adda dowladda ee gobolka. Waxaana kulankaasi kadib ay soo kormeereen mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladdu xafiis cusub oo uu xadhiga ka jaray gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo barasaabka gobolka Sanaaga. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Sanaag iyo mas-uul sare oo ka socday hay-adda shaqaalaha dowladda, kuwaasi oo ku dheeraaday ahmiyadda uu xafiiskani u leeyahay shaqaale weynaha gobolka Sanaaga.
Hay-adda shaqaalaha iyo shaqaalaheeda jooga gobolka waxaan ballan qaadaynaa inaan fulin doono policy kasta iyo sharci kasta oo nalooga baahan yahay.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu runtii waa auditka shaqaalaha dowladda. Sida ninka auditka ama hanti dhowrku uu u ilaaliyo lacagta ayaan hay-adda shaqaaluhuna u ilaalisaa qofka shaqaalaha ee dowladda u shaqeeya, si uu inuu waajibkiisii gutay iyo wuxuu xaq u leeyahayba. Shaqada uu qabanaya ummadda u hayo qaranka waa lagu dabagelayaa.
Daadejinta ay dowladdu intaa sheegayso dee ha noqoto mid gobolka timaado, xafiiska gobolka oo hawshii qabto. Mar saddexaadka waxaan codsanaynaa, anigoo ku hadlaya magaca isduwayaasha wasaaradaha intooda badan, 28 wey, laakiin marka saddex dalool laga dhigo laba dalool tuurkuqaad bay u badan yihiin. Xafiisyo ma laha, meel lagula xisaabtamo ma laha, meel loogu soo hagaago ma laha. Waxaan codsanaynaa in dhulla la helo. Marmar baa nala ku xujeeyaa dhul ma haysaan dee haddii wasaaradda wax loo dhisayo, in dhulla la helo oo loo sii diyaariyo xafiisyadaas oo dowladda iyo gobolka iyo degmadu hadda ka howlgalaan.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro oo ugu horeynba gobolka kusoo dhoweeyey wafdiga hay-adda shaqaalaha, sidoo kalena ka mahadnaqay xafiiskan cusub.
Maanta waxaynu soo dhaweyneynaa wafdiga hogaamiye Cabdikariim Maxamed Xaaji Cali Geelle, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha iyo istaafka la socdaba. Waxaynu ugu mahad celinaynaa markii ugu horreysay ee laynoo soo raro xafiis iyo shaqaalihiisiyo iswata gobolka laynagu keeno. Baahideenna shaqaale way badnayd, aad baynu u yar gunuusaynay meel aynu dee naqaska iga sii dayno. Mar hadday laynoo keeno agteenna, aad baanu ugu mahadinaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey xafiiskan cusub, waxaana uu lasii dardaarmay shaqaale weynaha.
Kulankani wuxuu daaran yahay horta inaynu furno xafiiskii hay-adda shaqaaluhu ay ku yeelan lahayd gobolka Sanaag. Waa mid ka mida gobolada ugu muhiimsan dalka, sababo fara badan oo isbarkana awgood. Markaa xafiiska runtii waxaa la keenay isuduwihii, xafiiskii waa la qalabeeyey, shaqaalana waa lagu qoray. Shaqaalaha inta ka dhimanna insha Allah deg deg baa lagu shaqaalaysiinayaa, waa la keenaya insha Allah. Xitaa haddii budget loo waayo, wasaaradaha kale qaar iska joogaa shaqaaluhu baa laga soo wareejin doonaa, isaga la keeni doonaa. Structure baa loo sameeyey, si structureka iyo qaab dhismeedka xafiiska loo sameeyey oo dhammaantii mar isula jaan qaado, deg deg baa loo buuxin doonaa. Intaa kadib markaynu xafiiska furno, de waa guulaynu gaadhnay, waynu iscanaananaynaa. Shaqaalaha dowladdu ka ugu hooseeya iyo ka ugu sarreeya wuxuu matalayaa shacabka iyo xukuumaddaba, isagaa matalaya. Shacabku waxay ka doonayaan inuu siiyo adeeg hufan, xukuumadduna waxay ka doonaysaa barnaamij iyo adeeg waafaqsan siyaasadda xukuumadda inuu fuliyo.
Siciid Muuse Faarax Siid Qurbaawi, telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan, duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.